Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira, meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Xalana dhexdeeda ka baadigoobaya kana baafinaya xildhibaanadii beesha Hawiye ayaa waxa uu yidhi caawa.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira, meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey horta, farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay.
Waxaa isaguna hadlay oo yidhi: Muqdisho horaan u imaan jirnay, hoteelkan horaan u kiraysan jirnay. Saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan shalay u wada ordaynay ayaana maanta u ordayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Istaagay, wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana.
Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa fariin ah oo ay caawa direen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xildhibaanadii kale ee mucaaradka ahaa iyo madaxdii kale ee dalka soo martay oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaan xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada iyo ragga kale ee madaxda isugu jira ee gudaha hooteel ku yaala aagga xayndaabka Xalana ku shiray. Maxay ka dhignayd munaasabadii caawa? Warbixin kooban ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Fikirkiina iyo aragtidiinana muhiim ayuu inoo yahay. Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu baafinayo oo uu baadigoobayo xildhibaanadii beesha Hawiye oo uu leeyahay mucaaradkii iyo firimbigii kama mid ihdiine, maxaa idiin qooshan oo aada isku dhex haysataan? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, xildhibaanada mucaaradka ah ee labada gole ee baarlamaanka ka tirsan ayaa caawa kulan xasaasi ah oo casho ah ku yeeshay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankan muhiimadiisa koowaad ay ahayd in xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee kulamadii baarlamaanka xayiraadda laga saaray loo sameeyo casho sharaf. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay casho sharaf u sameeyeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee firimbiga qaatay ee baarlamaanka buuqa ka kiciyey, ugu dambeynna keentay in guddoonka labada gole ee baarlamaanka ay ganaaxaan xildhibaanadaas oo lagu eedeeyey inay jibiyeen xeer hoosaadkii golayaasha baarlamaanka. Aynu si gaara usoo qaadanno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadallo kooban goobta ka jeediyey waxyaabihii ay ka hadleen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay iyo kan Jubbaland oo isaguna hadlay, labaduba waxaa hadalkooda ka muuqatay kow, inay wada hadal diyaar u yihiin, islamarkaana wakhtigan ay tahay wakhtigii ay diyaarka u ahaayeen inay wada hadal mirodhal ah la yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wakhtigan uu noqday yacni wakhti wareegto ah oo marka laga soo bilaabo dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo xataa tayramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla meeshii uun ay taagan tahay. Xilligan waa xilligii ay wadahadalka ogolaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidoo kale xilligan waa xilligii go-aan laga gaari lahaa marxaladda siyaasadda ee dalka iyo dalku doorasho miyuu aadayaa, doorasho nuucee ayuu aadayaa. Qodobka labaad ee mucaaradka caawa shiray laga dhadhansan karay hadalkooda waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba la joojiyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax kabeddelkiisa. Sidoo kale waxyaabaha ay muujinayeen hadalladii ay jeediyeen madaxda waxaa ka muuqday inay sidoo kale rabaan in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo iyaga shirka ay yeelanayaan ay ka soo baxaan qodobo mirodhal ah oo ay ka mid yihiin dalka doorasho nuucee ayuu aadayaa. Inta aan ka ahayn doorasho qof cod ah, waxaa muuqata inay diyaar u yihiin madaxdii caawa shirtay, waxayna rabaan sida muuqata doorasho aan ahayn doorasho qofii cod ah, sidoo kalena aan ahayn doorashadii dadbaneyd ee horey loo yiqiinay oo ah mid kale oo weji cusuba. Haddaba.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxda kale ee mucaaradka ah kulanka ay la yeelan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, natiijo guul u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma ka soo bixi doontaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.
Dhallinyarada, wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, anaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aantii siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen. Caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaahay yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhi.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nugu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno.
Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqan.
Wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jirraa waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.